Sababin Soomaaliya kun sababin Soomaaliya
Aragno.
Iyo 60kii ka hor soo qabaa'il ma ahayn. Talyaaniyaa joogay, ra-iisul wasaaraha Hindi reer Sulfaqaar, sarta reer Sulfaqaara ku taallay, Hindiyaa deganay, Carabaa joogtay, Yamanaa joogtay, Jajniyaanaa joogay. Soomaaliya waa la imaanayey. Niman Carabaha joogay Beledweyne, niman Carabaha joogay gobollada dhexe, niman Carabaha joogay Garoowe, niman Carabaha joogay Wallaweyn, kullin dabaday ka imaanayeen. Hadda Soomaaliya ma laga qaxaa mise waa loo soo qaxaa? Qaxa Soomaaliya maxaa sababay? Wixii sababay maxay ahaayeen? Waxay ahayd dowlad madax ka noola oo hal nin ka taliyo, oo madaxweynaha gabadhiisu ay khatar tahay, oo madaxweynaha xaaskiisa ninka la dhashay iyo ninka la sii dhashay uu suu tulanayo, oo haddii Ilaahay ku roon yahay hal beel keliya lagu soconayo, oo qalinka la isku dilaayo, oo sida qalinka la isugu dilayo ay ka xanuun badan tahay wax kasta. Dowlad madax ka noola oo ninka sargaalka oo geesiga oo shahaado sharafta iyo haysta, haddii Ilaahay ku roon yahay bilad geesiga lagu sababayo inuu Etoobiya u noqdo baalkii la dhihi jiray garab u noqdo. Caaway ninka Soomaaliga ee militariga ee Jubbaland ka tirsan waxaa garab u noqotay Etoobiya. Yaa gaarsiiyey? Ma qabiilaa gaarsiiyey? Jufadee gaarsiisay? Dowladnimaa keeni karta. Puntland caawa waxay maraysaa confederation inay sii socoto. Somaliland waa faraxsan yihiin, waxay taagan yihiin alele kuwaan ku berina meesha ma joogaan, waa indhala yihiin, waa cagacad yihiin, waa digada. Xigmadda marka aan rabnaa waxay tahay, Soomaaliya dowladnimada ma uga dartay mise Soomaaliya dowladnimada waa isku soo dhaweysay? Dowladnimada Soomaaliya waxay keentay Doolow dowlad inta ka baxdo inaysan Kismaayo tegi karin, Kismaayo dowlad inay kasoo kacdo inaysan Balaxaawo tegi karin. Qofka Soomaaliga ah ee waddankiisa dhexdiisa inuu ku socdo, maadaama jidkii khawaarijo ay joogto, in Soomaaliya dhexdiisa uu ka dhow socdo aan loo ogolayn, waxaa kalifaya qalin nin Xamar jooga. Laakiin wiilka Xasan Shiikh wiil ow dhalay Dubayaa la geynaa, diyuurad ambulansiyaa lagu qaaday, 150,000 loogu ijaaray, Englandaa la geynaa. Ilmahayga waxbay barteen, 12-aa jaamacad ka baxday, lix waxay baratay xaggaas. Waxaasaan fiirinaynaa. Ani marka waxaan aaminsanahay dowladnimada Soomaaliya waa faasid, waa mufsad, waa fasaadun fi lardi, waa kala dir, waa nacayb, waa waxa maanta taagan. Xagee maanta la maraa? Sidaasaan anigu aaminsanahay.
Jamaalow, hal su-aalaa ku weydiinaya saaxiib, adoo ku haystaa. Aniga reer ahaanteeda marka la fiiriyo, in badan oo reerkay ka mid ah waxay dadkooda ku dhasheen oo rag magac leh, Xaladhalay kasoo jeedaan, Hobyay.
Kool bay soo raaligaada, kool bay soo waa la yaqaanaa degmooyinka waxaynu
Okay, waaye
waan wataa.
Sida
Degmooyinkana waa la kala yaqaanaa, wixii C wixii B iyo wixii A, waa wax dhow, waa la gaari karaa. Kuraastana degmooyin baa lagu cayimaya. Haddii qaabkan Maakhir iyo Khaatumada wax loo qaybinayana, 50-50 kama tegayso. Dee ninkana maamul buu sheegtay, adna maamul baa sheegatay. Marka ninka Maakhir waxa uun raacaya Dhulbahantihii deesanaa la deganaa oo qaybta Maakhir soo gelaya. Marka dooddu waxay soo fadhiisanaysaa, haddii laismari waayo, ma degmooyin baa loo noqonayaa oo degmooyinkii t B B-dada lagu qiimeyn doonaa, t C na C da, t A-dana A, mise waxaa lagu qiimeyn doonaa maxay ahayd qabaa'il oo 50-50gaasay tegi doontaa? Maxamed Hartigeed uu leeyahay inuu kala barano waxeenii. Marka inaga fikirkan waxaan qabaa bahasha dadka miiska fadhiya waxaa laga rabaa saddexdaa qodob baa hor yaalla, miduna inay guuraan, sababtoo ah waxbaan kaa badsanaya iyo sidana wax ma shaqaynayso. Waanay saddexdaa qodob meelun degaan. Haddeer qaar baan arkaya Puntland soo qaadanaya. Puntland markaad soo qaadanaysa, Puntland gobolaa lagu qaybiyey, qabaa'il laguma qaybin. Gobol walba waxbaa la siiyey. Sanaagoo kale 11 baa la siiyey. Gobolka Bari oo gobolka ugu ballaaran Puntland oo toddoba degmo ah, 21 xildhibaan buu qaatay. Baashi Garowe Nugaal oo kale ma sagaal xildhibaan baa wax nooc gobolaa lagu qaybiyey. Marka iyadu qabaa'il may ahayn.
Hadhowta reerku soo gudihiisa soo qabsan, laakiin gobol baa wax lagu qaybiyey.
Hadda imisa, okay, hadda imisa la isku dhaafi leeyahay xildhibaanada?
Nin xildhibaanada waxaan maqlayay waxaa la isku dhaafi leeyahay, qolana waxay wadataa 40 iyo maxay ahayd 5, qolana 34 baa la yidhi, oo markaasaa laleeyahay wax soo celiya oo dhulbaanta Ceergaaba idinla jooga baa xildhibaana laydinka jaraya iyagoo 34 haysta. Dooduhu halkaasay ka taagan yihiin.
Waxaba dhammaanba waxay taagan yihiinba guuleystow, waxay taagan yihiinba dhammaan gobolka Sanaag annagaa ku qaadana saddexdii xubnood ee Naaleeye Axmedka annagaa qaadanana.
Marka anigu taa waxaan leeyahay Dee sheekadu halkay ka khaldan
Taasina de waa waali moogta qabiil dheer oo meel degan oo laleeyahay wixii.
Halkaan ay distaxaya meesha ay ka khaldan tahay ee Warsangeli dooda kale waxa weye wixii baa qabaa'il ka laga dhigay kuraastii deegaan degma kursiyeed laguma qiimayn. Marka gar buu kaaga helayaa, dee dhulbaantaa tahay buu ku odhanaya haddaad degan tahay, haddaad degan adag kuu taala.
Saabuu Saaba dhulbaata maxaa iga galay?
Haddii degmo lagu qaybiyo oo haddeer la yidhaahdo
Ka haw jooga iyo ka Sanaag jooga, Cerigaaba jooga, dee kaas wax lama leeyi. Anigu magaaladeedaasaan wax ku leeyahay, wax ku qaataa.
Markaad wax la lahayn markaad wax la lahayn adaa ku haysta markaad wax la yeelanayno sugte aan kaa qanciyo waa ku fahmay.
Cerigaaba wax ku qaataa. Ka dhulbaate ee halkaa jooga markuu imanayo Puntland, Puntland markuu imanaya intaas ku dhahaya markuu Puntland imanayana Dee aniga kuwagaas way ii soo baxaan.
Aan kaa qanciyo waan ku fahmay. Waan ku fahmay. Ma kaa qanciya taa ma Taa ma kaa qanciyaa? Taa waxaan kaaga qancinayaa, haddii degmooyin wixii lagu qaybiyo, Sanaag baa waxaagii raacayaan, wixii Sanaag bay kaaga go'ayaan. Degmada Ceergaaba wixii aad haddii la yidhahdo sideed kursi bay leedahay, sideedda kursi kalabadh baad ku dhufsanaysaan, afartaada kursi halkaas kaaga soo boodaysaa. Waa haddii wixii degaan lagu qaybiyo. Laakiin hadda
Deegaan baa lagu qaybinayaa. Ila dadka deegaankaa degan lama rabo in la dulmiyo, moogta.
Eeg, dhegeyso, hadda deegaan laguma qaybin. Sheekada soo igu muuqato qabaa'il baa wax lagu
Waa deegaan, wax kaloo la isuma haysanayo.
Inaad yaraanaad dee wax la socda xogta horta ma haysaan. Miiska meesha wax yaala kuraasta degmooyin laguma qiimin sida
Waanu la hadalnay. Waxa dadka hadda la isku haystaa waa deegaanka soo dhan, idinku wax kuma qaadan kartaan.
Waa xogogaal guuleysto, waa xogogaal ma Sanaagna waa joogaa Wadankiina waa joogaa.
Inaad yar laguma qaybin. Laguma qaybin kuraasta gobol gobol laguma qaybin sida gobolada ugu lahaa.
Maxaa dhahdaa waa Cerigaabana uu joogaa.
Halkaas ka jira, halkaas ka jira, halkaas ka jira, halkaas ka jira.
Wax ku qaybsanay. Eeg, haddii kale waxaan leeyahay degma Dhahar waa C intaasay leedahay, intaasay leedahay, degma Ceer Gaabo waa E intaasay leedahay. Wixii kuraasta looma kala cadin, waxbaa bartamaa la iskaga dhuftay. Dee taa garbuunan karin. Waa anuu markaan fikirkayga qabo, qabaa'il mar haddii wixii soo taagan, Maxamuud Harti baa la yahdaa, Siciid Harti baa la yahdaa, kala barbar buu taagan yahay.
Oga xoosh iyo Caaqilada Naaley Axmed iyo garaadka Naaley Axmed maxay ku wada hadleen?
deegaanku.
Maxaa la isku tagay? Waa kuwan way isku tageene. Arrintan inaanay soconayn cid kasta waa og tahay oo qabiil dhan meeshaa degan yahay. Ma dadku mu kala tanaasulayaa oo waxaa la leeyahay ha la tanaasulo oo qolyaha Sool iyo Naaley Axmedkaas waxa ha qaybsadaan miyaa la leeyahay? Mise waxaa la leeyahay bataatan baa waa kumaba jiraan baa Sanaag Cerigaabo ama Sanaag kumaba jiraan baa qolyaha deganaya Naaley Axmed, saasaa la leeyahay.
Kuma jiraan, kuma jiraan, lama marna ma laba keenin. Xildhibaanadii la kordhiyey xalay qolada
De haddaana waxba ku helen, adeer, ka waran?
Maxamuud Harti hadday xalay xildhibaanadii loo kordhiyey baa laleeyahay Sanaag wuxuu ku celiyey, yana waxay leeyihin qabiil baan Sanaag wuxuu ku celiyey, yana waxay leeyihin qabiil baan wax ku qaybsanay. Marka anu waxaan qabaa markii saas oo kale la isu mari waayo, marka anu waxaan qabaa markii saas oo kale la isu mari waayo ama la tanaasul jiro, waxay wax u noqon karaan waa in deegaan degmooyinka lagu noqdaa, degmada E, degmada baan leeyahay C, degmada B, degmada E. Degmo walba kuraas bay leedahay, waana la yaqaanaa. Sida Puntland aynu gobolada ugu qaybinay oo degmooyinka loogu qaybiyey. Hadda dooda soo qaadanaysan waxa weeye Ceergaabo, xildhibaanadii Ceergaabo 11 xildhibaan baynu ku qaadanay, gobol baa lagu qaaday, ma ogtahay? Degma meesha la yidhaahdo, haddii qabiil noqoto marka ama bari ha deganaado ninka Maxamuud Harteen baashi ha deganaado, qabiil baa kugula goosay. Haddii se deegaan noqoto, kuraastii bari doon baa la odhanayaa, wuxuu bari ku helayo iyo haddii xaggaa uu goynayo iyo jooskeedu isagaa yeelanaya. Marka aniga dooda waxay kusoo ururaysaa, anu kolley sidaan qabo, haddii la ismari waayo laba qodob midun bay tegaysaa: in wixii degmooyin loo celiyo oo degmooyin lagu saleeyo iyo in 50-50-ga qabiilka ay tagto. Waa idiin soo dhigay.
Waa maasanta gulwado sida.
Niyow, horta hadda waxaan u malaynayaa dhalinyaradu inay soo fahmeen meesha dhibtu ka jirto. Meeshaan laba si weeye. Waa markii horena anu waa idiin sheegay, waxaan ku yidhi annaga oo Maakhira iyo innagoo Khaatumo ah miyaa wax qaybsanaya, mise waxaa wax lagu qaybinayaa degmooyin, mise waxa wax lagu qaybinayaa macnaha? Waan markii hore idiin sheegay arrintaa waxay isu soo biishubatay in qabiil wax lagu qaybiyey oo aan degmooyin iyo waxaasna aan waxba lagu qaybin.
Haddii marka hadda laismari waayey oo markii hore qabiil wax lagu qaybsaday, marka media lasoo istaagana la oranayay annagoo Maakhir inagoo Khaatumo ah baa wax qaybsanay, hadda laisla dhaafi laayahay 45 meela iyo 34 meela oo hadda ilaa 4 beri lagu kala kacayay, 3 beri. Niow dee niman kolna guddiga gacanta ku haya halkii ay u celin karaan, hadday ku celinayaan degmooyin iyo haddii maxay ahayd Maakhir iyo Khaatumo ay wax u qaybinayaan iyo haddii ay u qaybinayaan maxay ahayday Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dee waxa la degaba, hadday u kala qayb qaybinayaan, horta iyagaa doodii hor taallaa. Laakiin arrinta ah 34 iyo oo maxay ahaydtoy reer Maakhir ah iyo 45 reer Khaatumo ah, arrinta annaga waa baandhaynay, waa ku celis, caqligal ma aha. 11 xildhibaan wax la jiidan karana ma aha. Waxaa ii soo haray doodihii kale. Ninow nin baa halka ka hadlay, wuxuu yidhi tareen baa dhaqaaqayay. Warsangeli waxay dheheen tareenka ka hari mayno. Ninow annaga ma dhihin tareenka ka hari mayno, laakiin arrintan Xamar bay ka timi in halkaa maamul laga sameeyo oo dadka maamul loo sameeyo. Firdhiye bil buu soo fadhiyey meesha la yidhaahdo Xamar, halkaasuu xildhibaanada Warsangeli iyo sanataradooda iyo wasiiradooda iyo waxa weeye xataa dee iyo kuwa Dhulbahantay halka joogaba uu la soo hadlayay. Kadibna markuu uu Laascaanood yimina waa tuu lahaa annaga iyo reer Maakhir warqad cad baan wax ku wada qoranaynaa. Markii aan tagnayna Laascaanood waa tuu lahaa ma maqli karo reer Maakhir ma dhamma. Dee waxa hadallada wuxuu ka waday micnaheedu waxay ahayd miinis maxay ahayd deegaan gacan kuma haysaan iyo waxaas meesha maba taallo, sababtoo dee haddaa keento deegaan gacan kuma haysid, dee maxaa wax iila dhisanaysaa imaanaysaa? Dee taa madaxweynihiiniba caddeeyeyba marka uu leeyahay reer Maakhir ma dhama ma maqli karo, waa duuban tahay, dee way ku jirtaa media. Laakiin haddii la dhihi lahaa ma dhamma ay dee waxaas wax iska qabya ah, adaaba khalad sameeyey inaa wax la dhisato ma aha. Iyo haddaad tiraahdo dee deegaankiina gacanta kuma haysaan iyo dee inaa wax la dhisato maba aha, waa khalad. Hase yeeshee dadku waa dhan yahay hadal iyo dhammaantiis, deegaankuna waa dhan yahay. Hal mar baana wax la dhisaa, laba jeer wax lama dhiso. Tuuladeeda ka tegi maayo, anataada ha ka tegin, qabiil ha ka soo tegin, laf yar oo jilib ka mida Dhulbahantay ha ka tegin, anna ka tegi maayo. Wuxuba waa intaas, laba jeerna wax lama dhiso. Haddaa leedahay lama dhamma iyo Siraaga qayb maqan tahay iyo Warsangeli qayb ma joogto iyo waa khalad dee inay la dhisato. Haddaan maanta kula dhisto dee aanoo kala maqan, berri mar labaad dee dastuur lama furi karo. Runtaa wanaagsan, Puntland baa leel kasii joogaa 20 sana qaylinayaan, laba xildhibaan bay leeyihiin. Si kasta waa la yaray, waa loo furi waaye. Haddii loo furana qabiilo kale laga baqaya inay soo baxaan. Marka bahasha hadday dabka saaran tahay, dabka ay saaran tahay halkii loo celin lahaa iyagay u taallaa. Hadday degmooyin ku qaybinayaan, hadday Maakhir iyo Khaatimo ku qaybinayaan, hadday ku qaybinayaan qabiil qabiil, meesha ka dhacdo anagu waa fiirsanaynaa, waa daawanaynaa. Marka nimayo meesha waxaa la isku hayo muhiimka ah ee meesha yaalla wax kale hadda waqti xaadirkan ma aha. Madaxweynaan la isku hayn, caasimad baan la isku hayn, wax kalaan la isku hayn, calan baan la isku haysan. Waxaa la isku hayaa waa xildhibaanada ah 45 meel ah iyo 34 meel ah. Reer Maakhir waxay taagan yihiin 11 xildhibaan baa la isdheeryahay. Dee wixii qaybinteedii dib ha loogu noqdo. Annaga reer Maakhir aan idiin nimi oo aan wax idinla qaybsanay, degmooyina laguma qaybin. Marka waa ka baxaynaya waxa dhalinyarada kale.
Okay, waxaan u malaynayaa warbal sida ninkaaga adiga yaa dee yaa lahaa.
War anaa sii daynaya, anaa harsanay.
Sida
Horta bismillahi raxmaan raxiim.
Kale.
Waradaaba soo gashay ba adigu, maxaa khaldan?
Anigu waan sii baxayaa.
ha qaatay Daade waa aamusteen, ha qaatay daa.
Anigu waan kasii baxayaa. War horta waan Islaamaya.
Gerikombe weye. Maamulki weye, maamulki weye, Gerikombe weye.
Horta waan islaamayaa.
Xaquuq
Waa maamulki Gerikombe weye system.
Waa bal horta muur galay inoon horta
1 milyan oo labaabana way soo wada insha Allah, dagaal baa la gelaya sidaa yar gudoomiyaha baarlamaanka maamulka.
Horta waxaan meesha ku jira waxaan malaynayaa inay reer Khaatumiyo reer Maakhir yihiin. Ne waxaan odhan lahaa maadaama reer Maakhir ay ka soo baxeen cidhiidhigii iyo buqdigii ay ku jireen, Oo iminka meel yaroo nafisa ay soo galeen oo rag halgamaya oo dhiigoogu daatay ay u yimaadeen, inay maanta yidhahaan 50-50, dee waa inaad waxaas waa yar cadaalad darro, maadaama reerku ay dagaalameen xagga caasimadda iyo madaxweynaha iyo iyaga u daaya oo meesha dhiig badan baa kaga baxo oo de waad iska ogtihiin idinkuba. Marka cidhiidhigii yaraa ee sagaalkii xumaayo xildhibaan iminka waxaad helaysaanba 25 eeg, waaba niliroonaysiiyeba, idinkuna waxaad ku leedihiin kotokotan aan ku kala qaybsano. Dee waxaas waa ma noqonayso, waa nothing weyn, waa zero ma noqonayso. Markaa niyo reerka aan waxaan odhan lahaa Warsangeliyow, dee waxay walaalihiinaasi nii gartaan iska qaata baan odhan lahaa, waayo kuwan hadda aad ka soo cararteen iyagaa nii dhaama. Madaxweyne ku-xigeen bayna siinayaan, afhayeenka muxuu ahaa kan baarlamaankayna siinayaan, xildhibaanad badan bay ayaa niiga tegi doona oo federaalka tegi doona, waxyaalo badan bayna siinayaan, magaalooyinkaagii bay ku caasimadaynayaan. Ismaamil kii yaraa buqdiga ahaa ee adigoo Warsangeli aad la simanayd Maxamuud Saleebaan aad la simanayd, may Cumar Maxamuud dheh oo laba wasiir la, adiguna saddex wasiir baad lahayd. Dagaalka iminkana ugu yaraan waxaa laga yaabaa hadday wasiiradu dastuurku siduu qoraya waa 27, waxaa laga yaabaa inaad 10 yeelato. Bal ka waran halkaa, bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaashay. Waa reero kaleba nilama noolo, waa geri koombe, geri koombena xabad baad siiyaysaa, xabadaasaa ku filan baadeerkiin. Marka waxaa soo hadhay fuqishada xabad eeg, inta kale idinkiina dhulbaato weeyaan. Marka walaalkiin wallaahi wuu inii nasteexeeyey buqdigii iyo boodhkii aad ku jirteen iyo karaahadii aad wadeen wuu inaga soo saaray. Wuxuu ihi kaalay meesha eer nafiska igula dhuuqa. Marka wuxuu inii gartaba de iminka iska dulqaata oo iska qaata. Ilaah baa nagu dhaarshay, maha calaacalina. Bal kii guntaa wallaahi wuu inii dhaamaa. Wallaahi Dhulbahanta, qofka Dhulbahanta waa qof goba oo nasabaa weeyaan. Ilaahay baa ina dilay. Iminka magaalada Jijigayla joogaan qaar badan, mogta ka Dhulbahantuu kaaga tegi maayo, meel kaaga carari maayo, laakiinse kama jeertaanku inuu kaa hortaa laga yaabaa uu lacag kaa doorbido. Marka waxaan odhan lahaa anuu nin adeerkiiyaan ahay oo gerkoomba dee mararka qaarna oo nisoo yar buuqdaa qolalkaa waaweyn weyn yar tagaa, markaasaasaan odhan lahaa iska dulqaata.
Guuleyso, adeer, adeerkan guuleyso adeer. Kabtan Cadbuun, war warsiida maya nin kale ka horeeya Siciida waa muud galte.
Gari Kombe ma adeerkeen ba? Hartiga miyuu adeer u yahay? Harti Kombe miya mise Gari Kombe mise waa ilma adeer?
Adeer Gari Kombe waanu salaamaynaa. Cadduuna ku soco.
War adeer, salaamullah adeer, adeer Gari Kombe. In adeer horta maasha Allah, mataqaanayay si fiican bay wax ku socdaan. Waxaan u jeedaa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, Xildhibaan Cali Xoosh, oo mataqaanayay magaaladii Laascaanood ahayd howlihii ka wada maamul u samaynta. Dee annaga reer Puntland dee wasiirkaana matala waa xildhibaanadii Puntland mataqaanayay laga qoray, waana nin reer Nugaaleed ah weeye. Meeshii nin joogana tol waa joogaa. Maamul saddexaad oo Daarood ah buu ka soo dhiciyey dowladda federaalka, walow mataqaanaa wasiirkii ka horreeyey isagu mataqaanaa uu kumeel gaarka ahaa, isaguna uu ka saaray. Wasiir Cali Xoosh waa nin adag, halala shaqeeyo. Beelaha Warsangeli waxaan leeyahay, mataqaanaa dee walaalayaalow, mataqaanaa maamul dhisiddu waa la ishiiraamayaa, kuwaa lugaha isku dhegaya. Dhulbahantigaa weli qeyb qatan yihiin oo cabaadayaan oo leeyihiin waana lagama tashan. Qolyo reer Hagaro waxaan arkaya Buuhoodle qoraal ka soo qorayo, mataqaanaa yeele ciidanka Puntland baan halkan ka. Marka walaalayaalow dulqaata, mataqaanaa wixii la idan siiyo ku qanca. Deegaankiina ma wadataan. Magaaladii Baran ciidamo Puntland ah hadda la geeyey. Deni baa raba inuu mataqaanaaye berri tago, mataqaanaaye berri tago.
Oo mataqaanaa doorashadii xafladdii Agoosta uu ku dhigo.
Imise gaadhi uu soo geliyay?
Haa, ma hadda ciidamadii Puntland baa meel kasta haysta barane.
Imisuu soo geliyay gaadhi? Ma caawana maqaar buu ku soo daray? Xalay baan ogaayay, caawana maqaar buu ku daray.
Haa, inaad dhowr iyo toban tiknikaa baa la geeyo ciidanka BMBF Imaaraadku taageera ah. Markay ilma adeerayaalo hadda halkaasay wax marayaan. Deegaankiini waa la haystaa, qayb deegaankiini waa la haystaa, qayb Somaliland baa joogta oo yubay joogaan Somaliland. Mataqaana Dhaharna Puntland baa joogta.
Adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii lacala deegaankii la haysto, kaba soo qaad waxaad tahay nin booska waxaaba ku jirtaa reer Khaatuma ah, deegaankaas markii uu laga soo farxasho ma furaysaa dastuurka oo xildhibaanada ma ku daraysaa? Waa su-aal ku hor taallaa.
Ma dastuurka SSC Khaatumo?
Hadde waxa sow kuma doodaysid deegaan baa maqan, maxay deegaankiinu maqan, inta hadda laydin siiye ku qanca oo kale matalanba? Miyaad furaysaa dastuurka ama 3 sano kabacdi ama 2 sano ama sanad kabacdiiba ama berritaba haddii deegaankii dadkii gaaraanbaba oo dowladnimadii ka hirgasho, miyaad furaysaa dastuurka?
Waaba inaad waa guulwada, waa qodobka muhiimka ahba. Waa waxaan rababa inay ergada reer Maakhir la shirtagaan oo ay dhahaan war annaga shuruud han lagu xiro oo mataqaanaa dadku markhaati ka noqdaan oo mataqaanaa guddi kor joogta ah la sameeyo oo la isla ogaado. Deegaanka markuu gacanta soo galo khasbiyan dastuurka waa la furaya. Waana arrin muhiim ah arrintaa ka dhawaajisay, waana arrin la rabo inay ergadu la tagaan, waana wax muhiim ah wey. Marka ilma adeeryaal, hadda waa farda kula carar wey. Inta hesheen intaas ku qanca. Mataqaanaa waa laydin sooreeyey rag, xataa waxaan arkaya meeshii dhiiqeeyey Cali Daacuun iyo rag leh waa mataqaanaa cunto iyo balaayo ka sheekeynaya. Maasha Allah, nimankaas SSC Khaatumana way dagaalameen, waxayna u dagaalamayeen maamul inay helaan xataa ugu yaraan la maaliya. Meeshan maamulada Soomaaliya ka jiraan adeer waa khiyaali wey. Koonfur Galbeed baa waxa lagu leeyahay waa maamul, Baydhabo ma dhaafto. Axmed Madoobe baa lagu leeyahay waa maamul, Kismaayo ma dhaafo. Qoorqoor baa lagu leeyahay waa maamul, waa gobol iyo bar. Lafta mataqaanaa isha kan Hirshabelle jooga xafiiskiisu waa Muqdisho. Marka ilma adeeryaal, nimankaas deegaanka ballaaran leh xataa la maaliya, adduunka xataa kama darto maalintu meelahoodaas la tagtagaan. Mataqaanaaye Somaliland baa Suldaan Siciid uu soo dhaweynayay 2017, markhaati baa ka tihiin isagoon ku jirin Baceer Gaabo kusoo dhaweynayay. Maanta inuu Suldaan Siciid markay uu diido waa khalad baan anigu arkaa. Meesha Soomaaliya wax khiyaaliyaa ka jira, wax beenaa ka jira, wax maamuloo shaqeeya ma jiraan. Mashaariic baa lagu qaataa, xataa ugu yaraan kan disputed areadii baa lagaga baxaya. Somaliland inay gobollada waqooyi ka jirta xataa meesha ka baxaysa, safiiradii caalamka imaanaya Laascaanood iyo Baranaya kulli. Anu marka waxaan qabaa in nimankaa lala maaliyaan qabaa oo mataqaanaa Warsangeli uu dulqaato oo mataqaanaa deegaankaas markuu hadhow gacantooda uu soo galana dastuurka loo furo, haddana ay ku qancaan xilalka iyo xildhibaanada la siiyey. Marka aad baan idin salaamaya almaadariya.
Landheera, landheera dhahay.
Hal eray baan ka oranaya arrintaa, maadaama ninkaas Majeerteen uu nagu soo dhex dhacay.
Khayr qaban baan u dhiibay in adeerow.
Ha, may hal eray baan dhahaya.
War Majeerteen maahan de, war Majeerteen maaha qofkaani waa Majeerteen maahan de, Majeerteen maba hadlin.
In adeerkaa weeye.
War iraado, Arbal codkaa kusoo laalaabanaya ii kaadi.
War in adeerkaa weeye.
Horta milikaadi bal Caduno.
Wixii kaliya u taqaanaa.
Caduno, Caduno, ikaadi in adeer bal iraado bal galbal.
Majeerteen maahan de.
Iska saar.
Xagee Majeerteen?
Uniyo waa reer mahad weeye niyo.
Waa xafaayad hadda lagu celiyey. Maxaad ka hadlaysaa?
Adiga adiga Majeerteen baa ka hadlaysaa, laandhaaraha weeye mid
Majeertinimadu ku qabtaa sootiga hadda xafaayadda lagu celiyey baarlamaanka Puntland
Jiro qolkaaga inaan cidna kula maamulin adeer Caduun.
Ah, bal iraadow ii kaadiya, bal horta iraadow ii kaadiya niyo Caduun, Caduun horta.
Ti adiga hadda baarlamaanka Puntland xafaayadda aad ka dhex xirnayd oo lagu caayay, ma Majeerteen baad wax ka ogtay aad oo gurigaaga dhiiqadu ka dhex taallay oo lagu caynay?
Yar yarkaaga daa Caduunow, yar yarkaaga dhaaf.
Waxaan masaakiinta iyo mataqaanaa.
Ii dhiib inaad de aan hadle meesha goobta
Ii kaadi waay, ii kaadi inaad yarow, ii kaadi, meeg maahe, ii kaadi niyow inaad Mar walba ninka laandheeraha Eeg dhegeyso, ninka laandheeraha ii kaadi iraado, ii kaadi.
Meeg maaha. Meeg maana noo dhiib. Meeg maana noo dhiib inaan hadalne.
Hadalkaas maanta waxaa ka dhahay uu yidhi waa ka dhacaya suldaanka u daaya.
Majeerteenka waa la
Ah, maya, waan u dhiibayaa horta.
Fiiri.
Nin baan u dhiibayaa belihi.
Fiiri.
Waryaa iraado, mudiga galda inaad hadalku waxba hataa ba iisoo gashay be, khayr qabiya ma hadlin be, rag baan u dhiibayaa. War khayr qabow da hadalka ma qaadanaysaa mise dadka kale aan u gudbiyaa de? Maxaa sidii gabadh yar bigraha meesha ku fadhidaa?
War hawl baa gacanta taagay.
Ama hadal ama naga tagniyo.
Ha, ii dhiib. Okay. Waa yahay niyow.
Caawa qoraal baad noo soo qoraysaa, mana rabtiin inaad heshiin.
Waa yahay. Horta Cabduun wuxuu yidhi niyow xildhibaanaa la siiyey qaata dastuurka marka lasoo noqdo.
Maxaa khaldan Muud galbaniyo. Yaar gudada
Khayrqaba u yar u kaadinaya.
Waa bal ku soco waaye wareer wadow da wixii raashin baa.
Ah, maya, laba eray baa ka oranaya.
Bal sii daa waaye.
Xildhibaano baa la idin siiyey, xildhibaanada qaata, deegaankiina keena oo hadhowdii maxay ahayd dastuurka ha laydiin furo. Niyow Caduunow, nin Maxamuud Saleebaanaa tahay. Waa og tahay dastuurka iyo dhibkiisa. Ilma adeerada Leelkase oo Mudug kula degan, laba xildhibaan bay ku leeyihiin Puntland. 20,000 oo qof baa soo codaysay, baarlamaanka Puntland bay keeneen. Waxay yidhahdeen dastuurka ha naloo furo, annaga oo Harti la siman oo Leelkase ah, see laba xildhibaan ku helnay? Idinkoo Hartiyana sidee baa ku heshaan maxay ahayday 60 iyo dhowr xildhibaan? Horta haddii cid dastuur loo furayo, nimankaas baa loo furi lahaa. Laba jeer wax lama dhiso, hal mar baa wax la dhisaa. Halkaa maroo la dhisayana wixii aa wadatid, dal iyo duunyo iyo dadba, halkaa mar baa la saxiixdaa, laba jeer wax lama saxiixo. Marka niyow, meeshaan hadda waxa laysla hor fadhiyo waa hal mar baa wax la dhisay, wixii hal mar ha la wada dhammaystiro oo keliya. Inta laysla hor joogaa waa intaas. Marka niyow, adigu hadda nin Maxamuud Saleymaana tahay, waxa weeye adiga waxa lagaaga baahan yahay dastuurkii inaad furto, inaad Leelkase u furto. Xildhibaanadan waxa weeye maxay ahayd dhowr iyo labaatanka sano labada xildhibaan ay haysteen oo ay halkaa la fadhiyaan oo ay weliba soo codeeyeen oo 20,000 oo qoys ay soo codeeyeen oo Faroole ugu jawaabay: "Niman yahow, dastuurka idinma furi karo, beelo badan baa qatan, waxa weeye haddaan furona iyagii baa igu soo baxaya, ee niman yahow iga daaya." Ee ereygu ugu jawaabay saasuu ahaa. Marka niyo haddii ciid furayso, Puntland baa dastuur furi lahayd.
Maya, inaad horta dastuur Puntland kama jiro. Meesha dooda ka keentay baa lagaa rabaa. Dastuurka Puntland ee mataqaanay la ansixiyey ee lagu heshiiyey baa lagaa rabaa inaad horta keentid. Meesha Leelkasa ka dheheen dastuurkaana loo furana waxaa la rabaa inaad keentid. Inaad Puntland axdi qarameed baa lagu dhisay. Axdi qarameedka Puntland lagu dhisay 1998-dii, 2001-dii baa la ballamay, la iskumana imaan, dagaal baa dhacay. Dastuurkii 2012-kii la ansixiyeyna Leelkasa iyagaa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Dastuur ummadda reer Puntland u dhammaydna ma ahayn. Farolaa 400 oo qof inta qol ku soo xiray buu gacan u taagay. Marka inaad dastuurkaas Leelkasa guddoomiye baarlamaan bay ahaayeen, iyagaana saxiixay. Aftidii la qaadayna dadka reer Puntland lama wada qaybgelin. Deegaanada Puntland baa la rabay in cod looga qaado. 400 oo qof oo mataqaana meelaha uu ka soo ururiyey Faroole qol ku xirtay. Xataa reer Khaatumo kuma jirin dastuurka 2012. Ma Dhulbahanta cod u taagay? Ii sheeg isimada Dhulbahanta, Garaad Salaamaan Allah u naxariistee baa joogay meeshuu ku ansixiyey, ma haysa? In adeer anigaa dastuurkii Puntland iyo hor yaalla, qaabkuu soo marayna waan garanana. Puntland dastuur ina adeer ma leh, anaa arrinta kuu sheegaya. Dastuurka Puntland aad leedahay wuu jiraa, hadda aad ii caddaynaysid. Waxaa ku qoran madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku waa awoodo siman. Seebuu madaxweynuhu ku weerari karaa guddoomiyaha baarlamaanka oo xildhibaan xil uga qaadi karaa? Ii sheeg, ma dastuurkaasa dastuur ah? Dastuurka dhigaya in guddoomiye baarlamaan inta la weeraro xilka laga qaada sideed xildhibaan, ii sheeg. In adeer wax caadi iigu yeer, aniga dastuur caadi iiga sheekee. Wax mataqaanaaye oday Faroola la yidhaahdo oo mataqaanaaye ayaan dhowta iska malmaluuqda aniga ha iga sheekee. Leelkasana hadday wax rabaan iyagaa guddoomiye baarlamaan ahaa, Allah u naxariista Cabdirashiid ba ahaa xilligaas. Marka wax caadi iiga sheeg inaad taa doodaada waa iska jaban tahay, halkaasaan uga tegaya. War sii wata asxaabay.
Khayrqabo sida.
Isku celceliyaa war waa idin salaamaya horta. Cabaar baa idin dhegeysta, waa yarab shuqsal iga raalli ahaada horta. Niyow, toobigu wuxuu ahaa koley arrimihii isku darka iyo maamulka siyaasaddaas Maakhir iyo Khaatumo ahaa.
Iyo xubnaha Sanaag oo la yiri annaga qaadanayna.
horta xubnaha Sanaag Inaad horta gobolka Sanaag waa meel la wada degaya, 4 bilood baa lagu degaya. Wixii saamiya ee dawsdhis ee kasoo baxana ma jirto cid la dhahayaa hebelow hadiyad noosi, wax hadiyad yihahdaa ma jiraan. Meeshan waa siyaasad, siyaasaddana nin walba waxay ugeysu qaadanaya, nin waxa aynan ugeyn qaadanayaa ma jiro. Sanaag reer waxa weeye Khaatumo ama Dhulbahante waa degaa, wixii xaq u gooya buu ku qaadanayaa meeshaas. Ma jirto wax la yidhahdo hebelow iga tanaasul iyo hebelow kaniida. Arrimaha isku darsigaa yimi niyow, arrimahan isku darsiga horta waa runoo talada reer Khaatumo waa urursanayd, waxbaana u dhisnaa. Xujo ma noqon karto arrinta la leeyahay Warsangeliyo dhul baa maqan. Dhulkan inaad shalayna waa la ogaa inuu maqan yahay, inayna dhul gacanta ku hayna waa la ogaa.
Laakiin nimankaa Warsangeli in system, maadaama oo arrimahan maamul dhulkoodu uu kala daadsanaa ay system la'aan tahay, inay systemka inala wadaagaan oo aynu 50-50 waxa weeye inagu niri, oo weliba madaxweyne Firdhiye afkiisa ka yidhi, dee inaad arkeena warqaddii caddaydaad wax ku qorteen, haddii tuujo tuujo iyo maxay ahayde iyo kii dheeraa odaygii boodboodi jira ay ku soo qoreen, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dhuxusha ka soo raraya ay ku soo qorteen, dee inaad idinkaa waxaan yidhi warqad qaatee ogolaada. Maxaa buuqa keenay? Warqaddii caddeeda loo dhiibay, wixii lagu soo xariiqay ee ilaa xagga hoose la buuxiyey waa in la accept gareeyo. Hadda buuq wax la yidhahdaa inaadan ma jiraan. Warqad cad baa nimankaa loo dhibay, warqaddii baa lagula waxaynaya. Qodobkana mar horaa la dhameeyey. War waxa ama deegaan ahaan baa lagu qabaya ama degma ahaan. Waa run, saamiyadan dee maamulada derisyada ama federaalka hadday noqoto, reer Khaatumo iyo reer Maakhir isku saami ma ahayn. Sida dee Soomaaliba wax u qaybsataa lagu kala qaybiyey, waana ku kala duwanaay, waana ku kala badnaay. Laakiin maamulkan maanta aan rabno inaan dhisno, wisay innagaa nidhi warqad cad 50-50 tiibaa walaa la iskaga fadhiyaa right now. Inta Dhulbahanta leeyahay in lee weyn Warsangeli la siiyo, haddaan la siinaynin inaad aryo nimanka waa laga khaldan yahay. Dhulkeena iyo heblaayo kee ilaahayow may sagaal oray gaadhi saara timaado. Annagaa sheegnay, idinkaa waxa weeye maalinka hore yiri tabtaasaa lagu qaybinaya. Haddaan la yeelaynin waa laga khalday, waana saxan yihiin. Annaga waa soo dhaweynaynaa doodaas nimankaas, wixii loo sheegayna meesha u fadhiyaan. 50-50 walaal ma jirto waxaas. Reer Sanaag iyo reer kana iyo Dhulbahantaa tahay, Sanaag xildhibaanada kaaga soo baxa aday walaalle kuu taalla, aday ku jirtaa, iyaguna waxooda iyagaa qaadanaya. Sidaas adeer gacay waxba lagu qaybinaya. No more wax la yidhaahdo hebel oo kale hebel oo kale. Warqad cad baa loo dhiibay weligood. Warsangeli warqad cad looma dhiibin, buug lasoo xarxariiqay oo afkaa maraya loo dhiibi jiray. Isku tala intaas waa gabdare, isku talaabta saxdaa saara la dhihi jiray, waa buug buuxa. Sanadka warqad cad baa loo dhiibay. Dee wakaase bal waaye warqadda cad ka furfur. Waxay taagan yihiin warqad cad weligay looma keenini, waanaan ilaa dabiya dacal buuxino. Ilaa waxay sii qorteen kuraasida xafiiska lasii dhigi karo qaabkii u ekaayeen baa wallaahaya maye ma kuraasi cascasba maye kuwa madmadoob baan annaga qaada, waxaasoo dhan waa la wada qora. Ilmaha reer marka nimankan wixii ay qorteen loo dhiibay. Wabilaahi tawfiiq. No more kan iyo kan. Firdhiya halka fariin uga furiyaa. Firdhiyow, nimankaa reer Maakhira dalka maanta inaad kursigaa ka tanaasushid baan kuu soo jeedinaynaa. Oo nimankaa warqadii cadiyadaad u dhiibtay, walaalow, warqadda cad waxay ku qorteen, Firdhiyo walaale, kursiga noor kadeg, adaa warqadaa u dhibay. Wabilaahi tawfiiq.
Uniga horta qodobada yaa laga bixin reeraha iyo qabiilada iyo naga daaya iyo cayda, waxbaan isdhaafsanaynaa. Qodobkiina kharqaba kamaad hadlin, gobolka Sanaag iyo ha ka tanaasulaan reeraha degan iyo nimankii Ismaan Siciid ama Cismaan Naalaye oo iyagana la qadiyey oo maanta hadlay, generaalkoodiina jeel lagu hubsaday, sarkaalkoodii saddex deglaha ahaa, qolyaha Naalaye Axmedna jeel ku hubsadeen. Taana kolley mawduucana waa ka hadli doonaa oo iska local weeye, weliba waa maaragta xaafadda ah. Taana waa sii dayi doonaa. Waxyaaba badan baa gobolka Sanaag ka taagan iyo xaalado badan iyo dadkii oo isku wareersan iyo ummaddii oo meel la isku raaco iyo meel loo qaado iyo meel iyo waxaan ku meel maanta lugaha la dhigo lala yahay, wax walbana la isku raacay. Haddana dhibaatadu waxay ka taagan tahay ilaa afternow qabiilo dhan oo gobolka Sanaag wax ku qaadanayay baa la yidhi dhammaantiin waa inaad ka tanaasushaan. Nimanka Cismaan Siciid oo la maaragtay wax ah oo dee aan u aqaano Cismaan Naalaye, Cismaan Siciid, nimankaas iyagana wuxuu ay lahaayeen walowba qolyaha Naalaye Axmed ay duusiyeenba xaqa ay lahaayeen iyo waxay lahaayeen, iyagana caawa waa hadleen, af dheer bay ku hadleen. Weliba generaalkoodii Maxamed oo la xirana way ka hadleen. Taana dee kolley Naalaye Axmed ay ceeb ku tahay. Iyagii baa maanta waxba gacanta ku haynba, Naalaye Axmed oo dhan baa gacanta waxba ku haynba. Firdhiyana kuwii ugu dambeeyey waa iyaga. Firdhiye waa wadnay, waa wadnay, Warsagelina waa isfahmi weynay, Firdhiyana wuu fahmi waayey. Annagana Firdhiyaanu saanu u qirinay, qirinay, u qirinay, meel aan maanta ku qirina mayno. Meel aan maanta haddii kuwa Sanaag joogee difaaca ku jira hadday dhahaan u banneeyaan, ilaa iyo waxaa la soconayaa Dhahar iyo Baran iyo Laasqori baa la soconaya. Hadday dhahaan annaga ama Somaliland oo kirdhidka xoqdaanba adar waa lagu kala tegayaa. Waxna yaalla dhulkaana ka yaallaa ma jirto, waxba aanama yaallaan. Marka dhe waxyaaba badan laga fekero. Baasha saan moodayo maba noqonba. Anugu marka hore waa yaabanaa, waxaan laaniya waxan way iska hagaagayaan, laakiin in yarna laga tanaasuli maayo. Wax yar xataa at least xataa qofka wax laisweyna gobonimo samaysaa wax ka tagtaa. War haddii qabiil dhan oo deegaanka deganaa La yidhaahdo dhulbahataa tihiinoo wax leeleydin kaa joogaa. Warka Xudun joogee Naaliye Axmed iyo Kasanaag joogaa baan isku xildhibaan ahayn oo aan isku bahalkii ahayn, oo isaguna qaataa xaggana ku qaataa, haddana waa isku family hoose, waa isku reero, haddana ma wada lahaa.
Jiro halkaa kula qabtay Meesha cadaalad darradu ka jirto ma kuu tilmaamaa?
Macdala mid haw joogay.
Horta jirow dhamaysto.
Marka ninoo dhibaato badan baa taagan, xaaladuhu halis bay marayaan. Odaygii Firdhiyana caawa jiifima yaallo, hurda nooma taallo, hurda caawa ma taallo. Odaygii Firdhiya 19 albaab baa lagu gargaraacayaa, marba mid baa guriga soo dhacaya, waayo waa Naaley Axmed soo baxa Firdhiyo. Firdhihii bad buu galay. Nimankii tolkeenna anigu caayi maayo mana maagayo, laakiin waa isfahmi laanahay xaqiiq.
War albaab
Ninka Warsangeli sharaf baan u hayaa, aniga dadka caaya sharaf iyo karaamaan u hayaa, laakiin Warsangeli wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annagoo turjumaan doonano maahaane isma fahmino.
Waxaan kuu sheegay horta baashu meesha ka
Si kasta u galna, war haddaan xataa madaxweyne ka dhigno, war caawadaasaa waxay taagan yihiinba ciidamadii danay waa annaga, ciidamadii danay lahaa bay leeyihiin waa annaga, ciidamadii weyba hadda waa ciidamadii danay annagaa gallay, hadda berri baan la dagaalamanaa.
Taasaa u daranaya.
Kalwiin wuxuu leeyahay waa lagu kala tegayaa, halkan qorayaa kala yaaca, waa lagu kala yaacaya.
Jiro halkaa kula qabto, Jiro halkaa kula qabto, baasha horta meesha ka qurunsantay inaa kuu sheegaya.
Gaariga BMBF baa Maakhir ah oo BMBF.
Sug sug Cabdino saaxib.
Howlgal baan ka fulanayna annaga iyo Maakhir iyo SCB bay taagan yihiinba. Marka waa weeraray.
Horta baashu Horta cadaalad darrada iyo waxan iyo murugtan hadda taagan meeshay ka timi horta waa xagga Dhulbaanto. Dhulbaantaa wax isku qarinaya qaab qabaa'il ah. Dhulbaanta intuu wax u qaybsaday waana deegaan iyo degmooyin kuraastii iyo xildhibaanadii ku salayn bay haddana waxay doonayeen wixii intay qabaa'il ku soo xuleen oo halkan 45 qabaa'il lagu xulay oo kuraastii deegaan iyo degmo toona lagu salayn, hadhowtana nimankii qabaa'ilka wax kaga soo qaataan. Horta Dhulbaantaan la isku huurinaya ee qaar dee aan degmooyinka lahayn, qaar degmooyinka lahayn, horta cadaalad darradu ka timi. Anigu horta qodob baan soo jeeday qodobada Naali Axmedka ee haddeer albaabada garaacasaana dee adeer horta cadaalad darradii Dhulbaanta ka dhex jirta baad haysatee, habaa xaggan Warsangeliya habaa u jaleecina. Anu laba qodob midun baan taagnahay. Nimankaasi in wixii qabiil laga dhigo ay 50-50 ga qaataan oo laisleekaado xildhibaanada.
War Firdhiyanu qabiil intaynu ku raacnay oo dhulbaatii kale madaxa kaga istaagnay baa bahasha inagani 6 iyo 2 noogu soo jibsatay hal mar.
Jiro Firdhiya ma isagaa jooga meeshii filada Cali Daacuun baa la galay.
Annaga wax aragnay.
Laba qodob baasha midun bay isu bedelaysaa oo tegaysaa dadku in wixii degmooyin loo celiyo oo nin walba degmadiisa imaansado oo wixii laysku qarinayo, wixii laysku huurinayay iyo dhulbahantihiisu saarnaayana kala dhacaan oo nin walba degmadiisa tago, oo Warsangelina wixii degmooyinkooda isu gooyaan ay qaataan, Dhulbahanta nin walba wixii degmadiisa u goysa uu qaato iyo in
Cali Daacuun baa caawa ku jira filadii.
Dee ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan.
qabiilka bahasha laga dhigo. In bahasha dee horta cadaalad darradu innagaa dad qarinano.
Horta qabiilku maba imanayoba de walaale, qabiil maba imanayaba. Qabiil kanaad leedahay fiiri hadda nin Naaliye Axmed aad tahay, qabiilkan aad sheegaysid maanta ma ku qanacsan yihiin Naalayaha Sanaag?
Hadda
Ma ku qanacsan yihiin ama Dhulbahataha Sanaagba ma ku qanacsan yihiin ama Waryahan ba haddaan dhaho ma yeelayaan bay kula tahay? No, ma yeelayaan. Waa kala dir weeye, cad weeye oo bareera aan gel loogu gaban.
Kuu sheegay.
Itoobiyana dabada kuma hayaan, qaar baaba Etoobiya ku baxsanayaba.
Demee Jiro miyaa lagu noqon karaa shan iyo afartan?
Kuwan dagaalka ku jira ee furinta ee hadda dagaalka u diyaar garoobo waxa ay hayeen hubka siiyey.
Maya, inaad bahasha kuraasta degmooyin ha laga dhigo. Ninkii hadda walaalkii
Inaad dhegayso guulaystow niyow, inaad guulaystow dhegayso niyow, inaad wax qabiil la yidhaahdo horta waxba laguma qaybi karo, waayo ka Sanaag jooga maanta aanu aragno waxaas oo huba halkaa keenay inta keliya lagu dhawaaqayo sugi kara lahaa. Maanta hadduu maqlo lagu yidhaahdo Warsangeli baa yidhi kuma qaadanaysaan, qabiil baa wax ku qaadanaysaan, wiilka hawd jooga wax leeyahy, de macquulgal maaha. Wax maskaxda gelaya dhegtaa fidhmiyuu gelaya ma gelayso, wax macquulgalana maaha, wax shaqaynayana maaha. Macdalaa iska daaye.
Eed ma Warsangeli bay jirtaa?
Sool jooga ee Naaliye Axmed bayna waxooga qaadanayn.
Sug sug. Warsangeliguma eed ma Warsangeli bay jirtaa? Se Dhulbaantay jirtaa? Kala caday baasha. Dhulbaantay jirtaa.
Guulaysto hal qodob baan ku garaad hal ereyaan dhahay waa kasii baxaya. Garaad hortay dhegeyso.
Hadalka soo dhigay daa ku noqnoqonin.
Inaan xeedhow garaad hal ereyaan dhahay horta shan iyo afartankii laguma noqon Inaa erey baa dhahay waa kasii baxaya.
Adiga hadlay waa hadashay miyaad hadlay?
45-kii laguma noqon karo. Inaa 45-kii haddii dib loogu noqdo waa foodo hor le weeye. Waa ogeyn 45-kaa sida loogu dhisay, waaba caqabadaha meesha ka taagan. Anigu waxaa soo jeedinayaa waniyo xildhibaanada 90 ha laga dhigo, 45 Warsangeli ha lagu daro. 5ta sane oo ugu horeysay nin walba ninkii dhuxul iibsanaya Dhegeyso, kii dhuxul iibsanaya iyo kii baradha karsanayo jeebkiina iska biila.
90-ka maadaa biilka siinaya.
Wabilaahi towfiiq. 5 sano oo bilaa lacag la'aana ile inaad caqligal maaha 90 xildhibaane.
100 ha laga dhigo. Wabilaahi towfiiq, waan idin salaamaya niyow.
Anna qodob kale aan ku darsanaya kooban.
Ninkaadi guulaysigu dee waa saarannahay.
Baasha waxaan leeyahay Sug sug, dee hal qodob baan ku darsanaya, waaba kelmad qurateed, 1 minute. Baasha waxaan qabaa in
Ragga kala hadle caawa hadalku dhammaan maayo.
Waa kelmad qurateed, ninkaas kelmad yidhi. Baasha degmooyin ha laga dhigo, degmo walba kuraasteeda ha la cayimo, nin walbana degmadiisa ha la fulo. Walaa Dhulbahantaas ku dhex noolaan karin walaa cid kale. Baasha degmooyin ha lagula kala hadaafo. Anigu taasaan qabaa. Saddex meelood xitaa Dhulbahanta wax ku qayban jira meeshaa ka baxdo.
Wareedha xeero inaan oran kelmad dhaho, waan kaga baxayaa qoladiinan Sanaag iyo Sool isku haro oo ni horta annagu waxaan ka nahay observers, korjoogayaal baan nahay. Marka qaabka maamulada loo dhiso, horta waxaa fiican dadku markay maamulka dhisayaan marka horeba inay isla jaan qaadaan. Laakiin maamul soo jiray oo dowlad ah oo wixii moogtahay wixii hore oo jiray halkaas iska inaad okaadi hadalka noo daajiro qolkan haddaan soo qabatay.
Baa reer mahad Laangaab waxba kama dhegeysan karna.
Kelmad baan dhahaynaa inaad bilaamus dee jiro
Ninka hadalka ma ogolo, jiir waa dadka lama caburiyo.
Adaana soo qabtay.
Nin laangaab wuxuu leeyahay waxbaan kugu daraya xafaayad wata.
Wareedha niyo ninka ama laan gaabsanay niyo Naalaye Axmed baa tahay muudka. Fiiri fiiri inaad fiiri. Horta niyo dhibaatada jirta waxa weeye maamulada marka la dhisayo dadku dee waxay ka bilaabaan banka uun, markaasaa wax la wada qaybsadaa. Hadda laakiin meesha wax ka muuqata dee maamul soo jiray oo 45 xildhibaan baa ku jirta, imisaa lagu daraa weeye. Marka dee wixii waa waali. Marka bahashaan horta halkaas ka khaldan tahay oo banka uun ma ahane, waa maamul 15 sano soo jiray. Hadda maxaa lagu dari karaa? Dee waxaa lagu dari karaa wax iska yar weeye. Wixii oo dhan baa marka dhibaato ka taagan tahay. Calankii baa dhibaato ka taagan tahay, dastuurkii baa dhibaato ka taagan tahay, xildhibaanadii baa dhibaato ka taagan tahay. Haddana wixii daacad lagama ahan jiir oo waxaan laba dhagax raba inuu si saaro oo rabo inuu Puntland challenge gareeyo oo 70% baa idin ogolahay waa dadkii tirahdeen, haddana 20% xataa ma ogolid. Reality baa laisugu imaanayaa marka dambe baashu moogtahay se u socoto waxa marka hore waa la sacabinaya. Anigu marka waxaan odhan lahaa markay saasoo kale u adkaatay, hadda Puntland markii la dhisayey saasoo kale markay u adkaatay, isimada waaweyn baa lagu baxsaday, waa siyaasiyiin iyo Islaan Maxamed iyo garaadada iyo qabiilooyin dhan oo laga gardaran yahay baa isimadoodii afka qabteen oo waxay yidhahdeen annagaa idin go'aaminay, kala dareera. Meeshaan hadda dadka idinla joogo Dhulbahantow qof dhihi kara annagaa idin go'aaminay kala dareera male. Wixiiba waa kilmo iyo waa kilwo iyo tuujo tuujo iyo qabiilada afka cid qaban karta male. Hadda hadduu suldaanku halkaa joogi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu Warsangeli oo dhan cag saari lahaa oo dhihi lahaa 15 baa idin qaaday, kala taga. Powerful day qof ma ogtahay man dhid hays inaad marka wixii oo dhan baa isku wareersan.
Suldaanka idinkaaba Haystaba inaad suldaanka idinkaaba
Inaad caayin suldaanka inaadna ma haysane inaad yaroo marka qolkaan aad ku sheekaysanaysaan qoladiina Sool iyo Sanaagna, de annagu hoos baan ba iska fadhinaaye. Qof aan Puntland matelin oo dhahaya gobolka Sanaag waa la haystaa, Puntland waxba kama jiraan, war Khaatumaha loo maaliyo ina adeernimo ugu meesha niman baa wax qaybsanaya. Maxaa laisugu maalinayaa? Ma reer baa reer waxaa maqashay qofka marka la aroosinayo hebel hal lagu dardaro in adeertiin u tanaasula orod adigu tanaasula, labada tuulo soo qaado ku dar. Warniyow dadkan qalbadu jabanta xaggee laga keenaa horta? Anugu meela ka soo baxaan xagee ku noolaan jiray? Fiiri ninka raggaa marka wax la qaybsanaysid hebel u maali, marka isaga u maalisa adigu maxaa ku noolaanaysaa? Waxaas inay dadka hawla imaanina hadal jileeca Puntland waxba kama jiraane, tanaan dhisaynaa, tan maxaa ku leedahay adigu? Halkaasaad waxa weye indhaha fajaa soo taagaysaa.
Niyo marka laandheerihii reerka weeyaa na dhex fadhiya annaga rabnay wax
kelmadaa ka dhacaya, kelmadaa ka dhacaya. Marka raggu wax qaybsanayo, ma raggu marka wax qaybsanayo jiiro ragga waxaa loo qaybiyaa, laakiin hebel hebel u tanaasul ceebu weeye. Ma ikaa inaan xero qofka markii uu qof wax la dhisanayo lama yidhaahdo hebelow hebel u maali. In adeerka adu inaad hadalka hadal nin raga maaha, wallaahi bilaahi tallah, waxa dadkale laguma matalo. Marka anu waxaa odhan lahaa Dhulbaanta haddaad tala rabtaan in maadareyaa horta 45-tii hore halkaas iska joogaysaa, maxaan ku darnaa intaad iska daysaan bahashan kow kow ka soo bilaaba. Kolle markaa soo dhistaan annaga baran iyo dhahar idinku sugayno, caawaba joogna annaga iyo suldaankii iyo isimadii xaggaan fadhinaayo. Bal idinku horta wax soo waxwaxeeya, waan sugaynaa. Waa mahadsantii.
Waa mahadsantahay. Niyow annaga wiilka laandheeraha ee Cumar Maxamuud, weliba laandheeraha Cumar Maxamuud ee reer Mahad, inuuna kala inuuna yidhaahdo midba wax u sheega waanu raalli baanu ka nahay. Adigaa ka xumaan dee laandheeraha weeye.
Inaad waa iska niikinaya xildhibaankiisii dhaashane baa mataqaanaaye $5,000 dani uu ka qaatay ku qancayo. Qof iska niikinayo qalbadu jaban tahay weeye. Yaa ninkaas mataqaanaa ha hadalkiisa iska
Xildhibaankiisii dhaashana.
Haa, dhaashane waa ninka yidhi Dani iyo Cabdullaahi Yuusuf baa isku eg, halkaasuu ninka ka gaaray. Inaad yar marka nin qalbadu jaban tahay weeye oo iska niikinaya weeye, mataqaanaaye ha hadlo.
Madaniga aan yaraantiisa aragnay haddana arkana da'diisa.
Haa, nin marxuum oo Daniga calanka Somaliland wato Cabdullaahi Yuusuf la socdo inaad marka waa inan iska qalbadu jaban tahay weeye oo mataqaanaaye kifiyaha Cumar Maxamuud dadka kor uga baxa, kor uga baxa, doodiisu iska jaban tahay. Dooda inoo sii wada, aad ba mahadsantay.
Ah, thank you. Waa sata UK soo dhow professordii weliba waxa soo gashay. Arrimahan maxaad uga hadli weyday?
Jiiro cabaar baan dhegeysanayay.
Magaalooyinkaagiiba Xildhibaan xubintaadii keliya aad lahayd baan caawa dhan halkan u xiiqsanaya oo waxaan ku uhi xubnahaaga iyo weliba UK xildhibaanta xagga ka soo baxaysa ku jirtaa sida
Niyo Niyo horta meesha is waaba saxan tahay. Horta xildhibaanada ama MP ama sharci dejiye waa nimanka masiirka hogaaminaya maamulka meesha uu jahaysanayo. In si xoro xalaala loo doortana waa wax dadku ku wada qancayaan. Wax leexleexsan iyo qaabdarro de Somaliland iyo Puntland baa nooga filan. Dadku iyagoo miyirkooda qaba, indhahoodu furan yihiin oo xalaala oo xora, inay xubintooda fuulaan cuduna qori ku haynin waa horta wanaagsan. Guddida loo xilsaaray baan arrintaa ka mas-uula. Qaabka wax qaybsigana haddaan laysu tanaasulin waxba ma dhismayaan. Innaguma waxaynu doonaynaa oday yar oo buuran oo salaada masaajidka aada oo saddex jeer weysaysta.
Martiin Cabdi oo waa idin salaamay, golahana waa salaamay, UK-na waa salaamay. Bal igu xiji UK.
Ah, Sultan, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, Sultan. Waxaynu doonaynaa oday yar
Suldaamada igu xiji, walaal.
Oday yar oo xijaab maxal yar xidha oo soo tukada oo masaajidka taaga oo waxa sharciga noo keeni. Weligaa maaragtay baarlamaan Soomaaliyeed oo sharci dejiya? Weligaa maaragtay baarlamaanka Puntland oo istaraatiijiya dejinaya, kuwa Somaliland oo dejinaya, kuwa Soomaaliya oo dejinaya? Waxba ummadda kuma soo kordhiyaan. Lacag bay qaataan, xajkay aadaan, naagay guursadaan, halkaasay fadhiyaan. Xuquuqda dumarka weligood uma doodin. Kufsigii ugu badnaa abid baa Puntland ka dhacay. Weli maaragtay baarlamaanka soo Puntland oo inta shira yidhaahda kufsiga waxaanu ka soo saarnay qodobka qofkii lagu qabto dil toogashaa? Horta waxaan baarlamaan iyo waxaan anigu waxaa aqaanaa filim la daawado. Meeshan dowlad baa looga baahan yahay, government system baa looga baahan yahay. Haddaynu saddex calana kalalara la orodno, dee Isaaq baan arkaya center fieldka ugu weyn ee London Street ku ordaya oo saddex calan wata, qaranka waa la ictiraafay. Kuwo kale waxaa arkaya fras London ku ordaya oo leh ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Danay. Waxa umalaynaya cashar laga bartay. War calan yaroo lala ordo iyo xildhibaan meel fariista dowladnimadu ma ahan. Dowladnimadu waa inaad dadka shacabka xuquuqdooda helaan. Oday yar oo Warsangeliya iyo oday yar oo Majeerte ee Dhulbahanta oo noo fadhiista Laascaanood oo $5,000 qaata ama $4,000 qaata dowlad ma keenayo. Waxaa loo baahan yahay dadkan shacabka in dowlad loo sameeyo, laysu tanaasulo, laysu soo dhaweeyo, la yidhahdo idinkuna intaa iyo intaa. Dadka shacabka dowlad bay u baahan yihiin. Waxbaa la qaybsaday, waxbaa loo baahan yahay, reer hebel kursigiisii, reer hebel. Maantana waxaan u doodaynaa oday yar oo $3,000 ama 1,500 qaadanaya oo salaada masaajidka iyo gurigiisa iyo naagtiisa u dhaxaynaya. Wax uu soo kordhinaya u jirin. War baarlamaan waxba soo kordhiyo dalkan, financial iyo dhaqaale iyo shaqo abuur iyo dhalinyaro kabacda wax soo kordhisa. Marka waxaa odhan lahaa Warsangeliya Dhulbahantow, walaal, baarlamaan iska farfariista 84 aqalka sare iyo aqalka hoose golaha guurtida ay Somaliland fadhidaan, waxna ma soo kordhiyaan. 60 baa garow u fadhida, waa isku cadda, waxayba keenaan ba inay iscaayaan, mikrafoonna isku qaataanba. Marka waxaas wax ma soo kordhinayaan. Inta cashar kaga dayataan, walaalayaalow, dalkan iyo dadkan deegaanka, dadka degan shacabka si loo badbaadin lahaa oo wax laysugu darsan lahaa oo maamul loo samayn lahaa oo gafanayaasha dhinacyada naga xiga, gafane anu gafane waxaan aqaanaa labada maamul ee dhinaca naga xiga ee dadka deegaanka gafana ka dhigtay. Gafane waxaa jira shinni, waa bahal xoolaha raaca. Bahalahaas in la dilo oo dadka deegaanka degani ay sida bini'aadanka u noolaadaan in laga shaqeeyo, caqligu shaqeeyo, waxgaradku shaqeeyo, dadka waxbartay shaqeeyaan. Oday xunoo meel soo fadhiisto xamaasuudlo $3,000 qaato masaajid noo aada, taasi dowladnimo maahan, waa fashil. Ama badnaada ama yaraada, wax macna ay soo kordhinaysaan caawa mala. Haddaad 70 ka dhigtaan, haddaad 80 baarlamaan ka dhigtaan, haddaad 50 ka dhigtaan, meeshan waxaa dhaaman 20 qof oo isku talaa, isku mawqifa, isku jadwala, isku siyaasadeed. Marka waa idin salaamaya, khayr baan soo idin rajeynaya.
Thank you, Professor. Ayarow, sida Sultan. Wey Ayarow, Sultaanku update wey yar malaynayaa. Sultan, ma maqlahaysaa Sultan? Sultaanka ii kaada soo celiya. Sultaanku update baan malaynayaa. Sultaanku update wey. Sultan, soo laabo.
Laba kelmadood aan dhaho.
Ma lay maqlaa, saaxiib? Ma lay maqlaa, Garaad? Ma lay War waa ku jiraaye, ma lay maqlaa?
Intuu suldaanku soo laabanayo waaba idinka
Ayarow. Ah, sida.
Garaad, ma lay maqlaa?
Wey, yes. Hey.
Haa Garaad, waad idin salaamay, suldaamadana waa salaamay, Caduunna waa salaamay, ragga kale oo aan magacyadooda garanaynina qof walba title-kiisaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ina adeer, waxa aad ka hadlayseen waa update-ka ka soo baxay shirkii Laascaanood. Ina adeero, waxa weeye sideedaba dadku waa isriixriixayaa, waxbaa la kala riixanayaa, qaar baa saxaafadda u yeeranaya, qaar baa muxuu ahaa Twitterka wax ku qoraaya, qaar baa qaylinaya. Taasi waa uun inta la wada hadlaayo waa laisjecel yahay, wax dhiba aniga uma arko. Waxaa kuu soo haray wax qaybsiga. Ina adeer, xildhibaanada waxaa laga rabaa 72 inay noqdaan. 72 markay noqdaan, 35 ka imaanaysa deegaanka Sanaag, 35 ka imaanaysa deegaanka Sool iyo gobolkiisa Cayn, Sanaag iyo Highlandna waxaa ka imaanaysa 35. Laba xubnood oo dheeraadaan ku daray. Marka labadaa xubnood waxaan ku qancinayaa, maadaama beelo tiro badan ay dhinaca kan degan yihiin, uu ku jiro Geri Koombe, uu ku jiro nimanka la yidhaahdo Madhibaan Garaad, Faqashini, Ugayslabe, xitaa Buuhoodle ka harkayo waa arkaya ka hadlayo deegaanka ka mid ah oo iyagana ergada wax looga daray. Maadaama ay sidaa tahay, laba xubnood oo dheeraadaan ugu daray. Intaa in adeer bahasha in lagu soo go'aamiyo. Waad og tahay Baydhabo waxaa ka dhisan 73 xildhibaan inay tahay.
Sultan, Ku soo celi, halkee maadaa iska soo gooyey?
Haa, arrintaa anaa qaybiyey, ma garat?
Haye.
Marka arrintaa anigaa qaybiyey, bahasha sidaa in loo qaybsado, ilma adeerayaalow.
Imisa markaa kuu soo hadhay, Sultan?
Maya dee, waxaan ka dhigay 72 xildhibaan baan ka dhigay. Hadalkaadii aad igu soo celisay hal xildhibaan baan ku daray, 73 xildhibaan baan ka dhigay. 35 inay qaataan gobolka Sanaag dadka ka soo jeeda, gobolka Sool dadka ka soo jeedana inay qaataan muxuu ahaa 37 xildhibaan inay qaataan. Maadaama saddexdaa dheerida ah anigaan idinkugu daray, maadaama aan dee tolkii ay wax ila qabsadeen, wax la kala riixriixday.
Gobolka Sanaag, gobolka Sanaag Dhulbaanta ma ku jiraa Cerigaabo?
De halkaanaan ku soo raaciyey, saddex dheeraadaan ku siiyey, saddex dheeraad ah ayaan ku siiyey walaal. 70 iyo waxaan ka dhigay saddex, muxuu ahaa 73da 35 nimankaa gobolka Highland iyo Sanaag degan baa iskale iyo bahwadaagta la degan. Gobolka Sanaag oo muxuu gobolka Sool iyo Cayn oo iswatana waxaan siiyey 37 xubnood. In adeer bahasha sidaa in lagu qaybiyay ku wanaagsan tahay, laakiin in la yidhaahdo 45tii horoo fadhiday baan ku daraynaa 25, dee arrinta oo bahwadaagtii.
Marka Sultan, waxaa leedahay 72 oday oo macamuusastaan ka dhigno oo meel fadfadhiya.
Haa, 73 odayba uga dhiga oo macawisaha abu unyowda xiran oo maaragtay sooro qoofsa la yidhaahdo jilbaha jooga in loo xiraan rabaa oo lagu muxuu ahaa lagu daro. Marka ilma adeerayaal oo xitaa sabilhindi nin wata xitaa aan la magacaabin, markii sidaa la sameeyo, ilma adeerayaaloo, waxaa imaanaysa dowladda qaybsigeeda. Dowladda qaybsigeeda nimayho in si saani loo qaybsado dadka nala degan oo weliba beelaha muxuu ahaa gobolka Sanaag ama gobolka Sool degan, in liho beelahaasna ay ka soo dhex muuqdaan dadkaasi, muxuu ahaa xubin sharaf lahoo u cuntunta la siiyo, si ay nooga daydaan dadka kale oo maamulada kale ku dulman, ay nin walba yidhaahdaan. Waad arki jirtay heestii la dhihi jiray "Puntland ku dayo, ku dayo", ay yidhaahdaan "ku dayo, ku dayo, ku dayo, Sool iyo Sanaag ku dayo", in la dhaho. Ina adeerow gacaliye, intaasaa horta ay bahasha ku qurux badan tahay. Laakiin waxaan arkayaa dad leh 45tii hore baa waxaa lagu kordhinayaa xildhibaano oo ka soo gelaya gobolka Sanaag. Bahasha marka waxay noqonaysaa arrintii lalahaa calaal idinkoo ah, micnaha markii diyaaradda qaadka la raro, jawaano waxaa jira calaal ahoo qofof muxuu ahaa dhowr qof ay saartaan. Deena adeerow, saldanadaa duubka weyn calaal ma geli karto. Idinkuna saldanadiinnii duubka weyneed kama dhigeenna meel bannaane, waa haldheeri baana in siinay, saddex xubnood oo dheeraada ku darsada bahashana. 50-50 loogu qaybiya.
Sultan.
Ukaadi marka.
Okay, waa Sultan, waa diyaare. Cerigaabo see wax ugu qaybsad?
Haddayna adeer, wixii horta waa runtaa, Ceergaabo waad ila degan tahay, waa run. In adeer fiiri adiga naftirkaada ku darso.
Anaaba Majora Sultan, anaaba majority ka ah.
Haddayna adeer majo, aniga gobolka Sool soo ma ogid markii Sool ahaan la dhaho tuulooyin badan inay adiga ku hoos imaanayaan, soo ma ogid? Gacal Guulle xaggay ku taallaa?
Maya, tuulooyinka waxaa ka kaalay degmada Cerigaabo, Habar Yoonis iyo annagaa isku haynaa.
War haddii xilalka waa badan Fiiri, waa Fiiri, xilalka waa badan yihiin.
Waa A iyo B.
Fiiri, xilalka waa badan yihiin. Waxaa lagu siin karaa wasiirada halkaa loo magacaabayo, waxaa lagu siin karaa muxuu ahaa taliyayaasha booliska, waxaa lagu siin karaa kuwa muxuu ahaa daraawiishta. Waxyaaba badan baa lagugu qancin karaa. Adiga naftirkaada ha iska dhigin nin bannaan cidla ah la joojinaya inaadeer. Waxyaabo badan oo dowladda ka bannaan baa jira oo lagugu qancin karo, ka bannaan baa jira oo lagugu qancin karo oo xaggaa lagaaga dooran karo. Ilan deegaankii waa degan tahay, waa ku ogahay.
Maya, xilli baa 35 baa Sanaag u qaadateen. 37na waxaa tiri Sool iyo Cayn ha qaadato. 35-ka imisay leeyihiin Dhulbahantaa kula degan Sanaag? Sidaa baasha u faham.
Inaadeer, waa fahansanahay. Aniga 35-ta waxaa Dhulbahanta biltaatan ma soo geli kara inaadeer. Warkayga waaba cadyahay, baasha kor baanba ku soo kala gooyey.
Singiliya Dhulbahantaa loo qaybsado.
Haa.
Ah, okay.
Marka Warsangeli wixii la degan oo reer Maxamuud Harti la degan 35-taasay qaybsanayaan. Wixii Dhulbahanta la deganna waxay qaybsanayaan 37-da xubnood. Bahasha 73 aan ku reebno, ma aha oo bahasha aan ka dhigno 90.
Gahaylaa kula degana, Gahaylaa Sanaag kula degana, Gahaylaa maxaa
War hadda Gahayle anay ii taallaa walaal. Gahayle markii hadda la isku aruuriyay, ilaan Jiir Cabdina wuu yaqaanaa deegaankooda iyo dhulka ay degan yihiin, adna waa taqaanaa, dadka kalena way yaqaanaan. Ma xaqiraayo, waa niman ila siman oo Maxamed Harti ah, laakiin tuulo xitaa weyn oo u gaara Gahayle uu degan yahay ma jiraa. Degme iska dhaafa, tuulo gaar oo ay degaan ma jirto, waa lala degaa. Dhinaca kaleoo Sanaagoo ay degaanna waxaa la dega
Inadeer, Gahayla annagu Somaliland ba wax la qaybsanay, hanugu soo marnina.
Warniyo adiga aamus, Cumar Maxamuudow, adigu aamusniyo hartiga yar yarka ah sida aad ugu talisaan.
May, annagu Somaliland baan xildhibaana ka qaadanay, halkaasaanu aadnay inaad intaa maceeba.
Fiiri, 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 Cumar, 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 aniga doodahaada badan wax badan baa arkay, afmala baa tahay, laakiin wallaahi xag jir dhalay baa tahay in adeer macaan oo
Dee laakiin inadeer haddaan diidayna ka war, annagu Somaliland baanu xildhibaan, laba xildhibaan baanu ku haysan, haddana labay noogu darayaan.
Wareede, waxba lagugu dari maayo, anaad igu qasban tahay.
Maya Sultan bay si ha gabagabeeye Cumar uu sugday inaad macaan.
Cumarow, ballukaada in adeer macaane, haddaad diidid inaan ku xukumo, adigana hartiga kale ma xukumaysid, waa aniga soo raacayaane baasha maanta waa loo kala xilin
Inaad naga dade Sultan, adigu ku socda ninkan.
Marka in adeer In adeer, marka waxa weeye Gahayle xubnaha la qaatuu wax ku leeyahay, waa tolkeen dee, gobolka Sanaag buu ku jiraa, xubnahooda 35-taasay wax ku leeyihiin.
waxba ku tari maayaan.
Baasha sidaasaan wax u qaybsanaynaa.
Okay, Sultan, anaa Ceergaabo kula dega, anigagan hadda kula hadlaya baa Ceergaabo ku dega, ugu yaraan laba xildhibaan baa isoo baxaysa. Ma waxaad leedahay Gahaylaha aan deegaanba Ceergaabo ku hayno, tuulo ku lahayn, iyo anigoo 15 tuulo oo Ceergaabo hoos yimaada iyo degmada Ceerigaabo degan, aniga wax kulama qaybsanayo oo Gahayla aniga wax la qaybsanayo, Dhulbaanta wax la qaybsano.
Waa ku War waad ila qaybsanaysaa, waad ila qaybsanaysaa.
Labadana caawa isku dhacayna Sultan, labadana isku dhacayna.
Maxamuud Harti baad la socotaa walaal, waad ila qaybsanaysaa. 35-taasaad wax ku leedahay, shantaada la kac, lixdaada la kac, waa lagu ogol yahay inaade.
I dhagayso, ma Gahayle oo Tony qolada la yidhahdeen madhibaanka ee Muuse Ismaaciil hoos timaada kaga dhul badan yihiin Sanaag baad waxaad leedahay anay iga mid noqonayaan, anigoo Sanaag firqada saddexaad ee ugu dhulka badanna kaam kursi ilameerisa adoo Warsangeliya waxaan isku qaadanaya 35. Dee Sultan, anaa taa kaa diiday.
Maya.
Laandheera laandheera Sanaag ilaa isku xidha waxaan deganahay maalkaasna ku soo.
Maya inaadeer, Maya, inaadeer, si qaladaad ii fahantay, si qaladaad ii fahantay.
Waxay ka hadlaysa garan maayo.
Waxaan ku idhi wixii Dhulbahanta la degana saasay ku qaadanayaan oo Dhulbahantay wax la qaybsanayaan, wixii gobolka Sanaag degana Maxamuud Harti bay wax la qaybsanayaan baan ku idhi. Anigu goonni kaama dhigin. Xubnahaasaad wax ku leedahay, waxaada miiskaad ku qaadanaysaa, wax Warsangeli kuu qaadaaya ma aha. Taa fahan in adeer macaan. Micnaha duuduub baan iskugu qaaday, deegaan ahaan baan u kala jaray.